Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa hala wamarxaba. Waa wararkii gaagaabnaa ee jaraa'idka maanta ee qoreen iyo isboortiga waxa laga sheegay. Waxaanu ku bilaabeynaa sida tan. Wargeysyada caalamka ayaa shaaca ka qaaday in kooxda reer England Liverpool ay xiiseyneyso inay hesho saxiixa laacibka da'da yar Enzo Fernandez, ciyaaryahanka xulka qaranka Argentina, kaasoo ku guuleysta abaalmarinta laacibka ugu da'yar ee finalka koobka adduunka 2022-ka. Enzo ayaa ka qayb qaatay in dalkiisa lagu calam saaro koobka adduunka Qatar 2022-ka kadib markii rogooro kaga badiyeen Faransiiska ciyaartii ugu dambeysay. Laga soo xigtay Calcio Mercato, Liverpool ayaa diyaar u ah inay kordhiso xiisaha ay u qabto ciyaaryahankan khadka dhexe ee u ciyaara kooxda Benfica ee kasoo jeeda dalkaasi Portugiis si ay u hesho adeegiisa xilliyada soo socda. Liverpool ayaa dooneysa inay xoojiso khadkeeda dhexe suuqa kala iibsiga xagaaga 2023-ka kadib dhaawacyadii kasoo gaadhay safafka kooxda intii lagu guda jiray ciyaarihii ugu dambeeyey, waxaana khadka dhexe uu noqday mid ka mid ah khadadka dhexda ugu daciifsan ee kooxda Jurgen Klopp. 2022-ka ayaa fursad u ahayd Jurgen Klopp inuu eego ciyaartooyda tartamaysa, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda oo aada u xiiseynayay ciyaaryahankan reer Argentine Enzo Fernandez. Fernandez ayaa door weyn ka qaatay dariiqadii Argentina ee kusoo baxday finalka, asigoo kasoo muuqday dhammaan kulamadii ay ciyaareen, waxaanu dhaliyay laba gool intuu socday tartanka. Benfica ayaa kala soo wareegtay Enzo Fernandez kooxda River Plate heshiis ku kacay 20 malyan oo euro ee suuqa kala iibsiga lasoo dhaafay, haddana wuxuu qiimihiisa joogaa shan jibaar intaasi. Warar ay baahiyeen warbaahinta ayaa sheegaya in tababarihii hore ee Chelsea Thomas Tuchel oo aada u doonayo inuu tababaro ka noqdo horyaalka Spain kadib markii dhowr bilood oo qaatay barashada luqadda Spain. Thomas Tuchel ayaa ka tagay kooxda Ingiriiska ee Chelsea dhowr toddobaad kadib bilowgii xilli ciyaareedka, sababtuna tahay natiijooyinka xun, inkastoo tababaraha reer Jarmal oo ku hogaamiyey Blues inay ku guuleystaan Champions League iyo koobka adduunka ee kooxaha iyo koobka Super Cup ee Yurub. Sida laga soo xigtay German Blade, Tuchel wuxuu baranayaa Isbaanishka dhowr bilood ka hor, wuxuuna damacsan yahay inuu noqdo maamulaha farsameed ee Spanish muddada soo socoto. Tuchel ayaa lala xiriirinayaa inuu yahay tababaraha xulka Jarmalka kadib Jarmalka markay kasoo hareen koobka adduunka 2022-ka. Ayaa daaha ka qaaday in 2 toddobaad ka hor in Tuchel oo laga yaabo inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka Jarmalka, waana musharaxa ugu horeeya ee bedelaya Frank haddii ay kan dambe oo go'aansado inuu iska casilo tababarnimada meeshinada. Thomas Tuchel ayaa ka bilaabay xirfadiisa tababarnimo kooxda Mainz 2009-ka kahor intuu ku wareegin Dortmund 2015-ka, wuxuuna kula guuleystay koobka Germany Cup 2017. Wuxuuna la wareegay tababarka kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna Thomas Tuchel kula guuleystay horyaalka Faransiiska laba jeer marka lagu daro Faransa Cup La Liga kahor intuusan aadin Stamford Bridge 2021-ka. Tababaraha u dhashay dalka Spain ahna macalinka kooxda Manchester City ayaa u hambaliyeeyay ciyaaryahankiisii hore ee Lionel Messi ee ku guuleystay koobka adduunka 2022-ka. Xulka qaranka Argentina ayaa loo calam saaray koobka adduunka 2022-ka markaasi ay ka adkaadeen xulka Faransiiska ciyaartii ugu dambeysay ee rigooryaal loo dhigay. Guardiola ayaa hore u tababaray Lionel Messi markaasi labadooda xubno ka ahaayeen Barcelona. Qofna kama shakin karto inuu joogo mid ka wanaagsan abad, ayuu yiri Guardiola. Guardiola ayaa shirka jaraa'id oo ku sheegay kulanka kooxdiisa ee la ciyaareyso Liverpool ee tartanka England Professional Cup: "Aad ayaan u faraxsanahay Julian Alvarez, hambalyo asaga iyo Otamendi, ciyaaryahankii hore ee Manchester City, iyo hambalyo gaar ah u diraya Lionel Messi oo ah mid ciyaartiisa aad u wanaagsan tahay oon midna iska bedelin, kaasoo u soo hoyiyey xulkiisa inuu ku guuleysto Koobka Adduunka. Warbaahinta saxaafadda ayaa daaha ka qaaday in Barcelona uu hogaaminayo Joan Laporta aysan ka quusan doonin isku dayga Messi oo ah in mar kale ku laabto Camp Nou kadib markuu ka aaday Paris Saint-Germain. Wargeyska Sport ee gobolka Catalonia ayaa sheegay in Joan Laporta uu si toos ah ula xiriiri doono laacibka maalmaha soo socda, isagoo ka faa'iideysanaya nasashada kadib markii uu kula guuleystay xulkiisa Argentina ee Koobka Adduunka. Wargeyska wuxuu tilmaamay in xiriirka Laporta oo si toos ah ula xiriiraya Messi ay tahay bilowga tilaabo loo qaaday geedi u socodka marna fududeyn, maadaama Barcelona aan awoodi karin inuu la simnaado waxa uu bixinayo Paris. Laporta ma ka quusanin, waxa uuna doonayaa inuu ku arko Messi oo la ciyaaraya naadiga noloshiisa mar kale. Barcelona ayaa isku dayeysa inay ka sareyso Paris Saint-Germain oo hadda hal tilaabo oo ka sareysa Barcelona, sababtoo ah laacibka oo halkaasi xasilooni ku haysto marka laga reebo xilligani Barcelona. Laakiin Joan Laporta ayaa isku dayi doona inuu ka faa'iideysto magaca Barcelona iyo Catalonia, kaasi oo ah guriga labaad ee Messi marka laga reebo dalkiisa Argentina. Laporta ayaa ku haminaya inuu Messi ku qanciyo inuu soo laabto oo dib u cusboonaysiinin heshiiska uu kula jiro kooxda. Waxaa xusid mudan in Lionel Messi uu ku fikirayay inuu ka tago qaaradda Yurub, balse markuu Koobka Adduunka kula guuleystay xulka qaranka Argentina, Messi waxa uu bilaabay inuu ku fikiro inuu sii joogo Yurub, islamarkaana uu haysto awood ku filan inuu sii wato heerkiisa sare sanooyinka soo socda, asigoo u baahnayn inuu aado horyaalka America iyo wixii kasii hooseeyaba. Fadlan like noo dheergeli, subscribe. Intaas ayaanu ku arkaya warkeena maanta. Sidaan iyo nabadgelyo ayaan ii leeyahay.